Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digaysa dabaylo ay sheegtay inay ku soo fool leeyihiin deegaanada Puntland ku yaalla qaar ka mid ah oo la sheegayo inay khasaare xooggan geysan karaan. War qoraal ah oo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dadka xeebahaasi Puntland ku nool ay ka digtoonaadaan dabaylahani. Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka. Waxaan marka hore u weydiiyey waraysi aan ka qaaday bal inay sharaxaad naga siiso cabsidan la qabo ee laga digayo. Khadiijo waxay ku jawaabtay:
Digniintan waxaan kusoo saarnay saadaashaas xarunta bixinta digniinaha oo ka digaysa halisaha haliswadyada ayaa yeelatay awalan markii ugu horrey Soomaaliya geyigeeda laga unkay. Digniintan aan soo saarnayna waa dabaylo ayaa kusoo wajahan oo dabaylahaas oo loo yaqaano tropical. Runtii aaga oo cirifka waqooyiga badweynta Hindiya ay ka abuurmayaan, iyagoo markii hore saddex dabaylood oo kala duwan ay ahayd. Marka hadda digniinaha soo saaraynay 90 ilaa 110 kilomitr saacaddii ayay jaraysay. Haddeer oo aan kula hadlayno oo xarunta aan kulligeen wada kor fadhinana saacaddii waxay jaraysaa, waa ka bedelan tahay madii aan warqada kusoo saarnay oo aan ku digaynay. Hadda waxay jaray saacadiiba 185 kilomitr. Marka waa loo magac bixiyey dabaysha oo magaca marka isbedelaba waxay yeelanaysaa astaan kale oo lagu garanayo. Marka khatarahaasaan ka digaynay oo xarunta aan dul fadhina hadeer oo bixinta digniinaha haliswadareedyada.
Digniinahan ma idinka unbaa saadaasha sameeyey mise hay'ado caalamiyaad la kaashateen ood ku ogaateen in dabaylahaas ay dhacayaan?
Dabcan waxay ku waxa adduun ayay Soomaaliya maanta la jaan qaadaysaa oon hore u jirin. Marka magac bixinta waa wixii saynisyahanada adduunka ay ugu magac bixinayaan. Marka waa dul fadhinaa, waa xarun howl gashay oo ka shaqaysa wasaaradda gudaheeda. Waxyaabaha hadda dalka kusoo kordhay ay kamid tahay.
Deegaanada haddaad noo sheegto meelaha laga cabsi qabo iyo xilliga saxda ah ee dabeelahan ay ku dhufanayaan xeebahaasi.
Xawligeeda ilaa xalay waktigii dambe aad ayaa alert loo ahaa. Way og tahay madaxda qarankana, waan la wadaagaynay. Sidaasaana qasbaysay saaka inaan ku waabariisano sidii loo soo saari lahaa. Xaafuun ilaa iyo Boosaaso dhulkaas teedsan ayay ku wajahan tahay.
Cabsida khasaare ee laga baqayo inay geysato iyadana bal sharaxaad naga sii, wasiir.
Cabsida ugu weyn oo ay sababi karaan burbur hantiyeeda kamid ah, sida guryaha dadka degan xeebaha agagaarkooda, doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga soo gaari kara. Marka marinkaas iyo meeshaan hadda aan tilmaamayno ayaan ka digaynay wasaarad ahaan inaan la wadaagno maamulada ka jira Puntland iyo dadka meelaha u dhow sidii ay uga fogaan lahaayeen agagaarka xeebaha.
Inaad digniintan soo jeedisaan ma ogiye, wax ka hortag ah ama si kale oo loo caawin karo dadkaasi aad u baqaysaan ma jirtaa oo wasaaraddu diyaarisay?
Waxaaba lagu caawin karaa in laga fogaado. Caawintaaba waxay tahay sooyaalkan halisaha oo imaanayo in lagu talagalo. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhinacaas ay kusoo noqotay labadii sano hadda lasoo dhaafay. Inta badan xilliga beerta ayay u badan tahay, laakiin haddana lama dhihi karo guga oo kale ma dhacayso. Marka waaba in diyaar garowga laga sameeyo oo la helo xiliyo la dhaho xilliyada duufaanada.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ayay taasi ahayd. Qodobkaasi dabaylaha laga cabsi qabo waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Xasan Xuseen, wuxuu joogaa Cadaado. Wuxuu yidhi digniintaasi ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay dabaylahaasi ay sheegtay inay ku dhufan karaan xeebaha Puntland, runtii waa inay shacabka qaataan oo ay ka guuraan meelaha ay dabaylahaasi bar tilmaamaysan karaan. Xasan Maxamuud Qadar isna Hargeysuu joogaayo, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ee dabaylahan ka digaysa waan soo dhowaynayaa, waana mid loo baahan yahay in laga taxadaro masiibooyinka rabbaaniga ee looga digtoonaanayo saamaynta ay ku yeelan karaan bulshada. Mahadsanid Catoosh Xasanaadna, waad mahadsan tahay.